Meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay wax baad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Anigu horay dhaawacoodan u qabaa, cabsitoodaana ima hayso. Cawana kuma seexan, maalina kuma seexan, haddana kuma joogo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, walaal ma naqatiina, waraabaa tihiin ummaddan loo soo diray. Meeshii aad ka timideen aada. Dalkan iyo dadkan dadkii lahay way kaceen. Madaxweynihii wuu ku dhiirigeliyey dalkan in laga xureeya Shabaab. Aniga shaksi ahaantayda waxaan naftayda iyo maalkaygaba u huray dalkayga iyo dadkayga in ay khawaarijtan ku rafanaysa dalkan ee baabi'isay diin, ee baabi'isay dadki, ee baabi'isay manaafacaad dhammaan. Wax ay u daayeen bulshada Soomaaliyeed ma jirto. Anigu horaan ula soo dagaalamay, ilaa welina waxaan u taaganahay dagaalkooda. Intay nafta igu jirto waxaan diyaar u ahay in aan u huro naf iyo maal dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Khawaarijtan dalka uma hayaan wax horumar dadeeda, horumar bulshaa, horumar Soomaalinimo ay ka shaqaynayaan ma jirto. Waxay u shaqeeyaan ajnabi iyo dala shisheeye. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu mahad celinayaa ficilka iyo qowlka ou iswaafajiyey. Madaxdii ka horreysa waxay dhihi jirtay waa lala dagaala Shabaab, waxay ka ahayd af, laakiinse asagu wuxuu ku daray ficilkii. Qowlkii ou sheegay wuxuu uga dhabeeyey ficil ahaan uu ku sameeyey. Horta aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gartay khawaarijtan inay ku haysa dalka iyo dadka iyo diinta dhibaato. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, halka ay joogto hore uga sii wad. Dalkan ninka kaliya ee waxa aad tahay sameeyey in uu dalka dib u xuroobo. Maxaa taasi waa mahad celintii madaxweynaha. Dadka kale ku dhiiraday ee shacab kale ee culimowdiin kale ee ciidamada leh ee ku dhiiraday in ay la dagaalaan Shabaab, waxaan leeyahay, walaalayaal, mar walba annaga xukumanayaal xukuman dad ku xukumanaanaha mar walba dhimasho, saacad walba, saacadna la dhaafayo ma jirto. Ajasheenna hadday timaadda waa dhimanaynaa. Marka yaanan cabsaninoo cabsi aysanna gelinoo aanan ka harin Shabaab. Bilaha soo socda, sanadkan bilaha ugu horreeyo, waxaan rajaynayaa in meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay wax baad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Anigu horay dhaawacoodan u qabaa, cabsitoodaana ima hayso. Cawana kuma seexan, maalina kuma seexan, haddana kuma joogo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, walaal ma naqatiina, waraabaa tihiin ummaddan loo soo diray. Meeshii aad ka timideen aada. Dalkan iyo dadkan dadkii lahay way kaceen. Madaxweynihii wuu ku dhiirigeliyey dalkan in laga xureeya Shabaab. Mana loo joogi doono, mana loo joogi doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar walba nasriga iyo guusha in uu Ilaahay na siiyo annaga, waana na siinaa, waana helaynaa, because xaqaan ku taagannahay inay diinta kor ahaato, inay dadka kor ahaadaan, in dhibaatada ay ka baxaan. Waa wax aan u baahannahay in dalkayna ay ka dhammaadaan. Intay nafu nagu jirto, dhibic dhiiga ay nagu dambayso, ma dhaafi doono. God ha galaano, geed ha fuulaano, dalkayna uma ogolin. Intaysan gacantayna ku bixin ha iska tagaano.
Waxay ii geysteen dhibaato badan. Xoolihii adeerkay way dhaceen. Bil kasta waxaa laga qaadaa baad iyo waxyaaba aan macquul lahayn. Waxaan maanta qoriga u soo qaatay inaan ka dhiciyo waalidkay iyo awowey xoolihii laga qaatay, inaan maanta ka doonto Al-Shabaab, anigoo u dagaalamayo ciidamada deegaankan. Halkaani waxaan ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka Macawisleyda, in layska dhiciyo nimankan. Waxaan xabad ahayn ma leh. Intuu si kaa hor qarxin ka hortag, la dhac xabad guryaha uu ka soo sameyna, qarxyada raadi, ku tag bahiis ku jijibi. Ma ahan inaad ka maadato oo tidhaahdo waa ka cabsaa, waa dhimanaysaa. Dhammaan qof aanay dhiman, dadka oo dhan waa muud socdo, waa wada dhimaynaa dhammaanteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.